Ganacsi. Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qaybtii sagaalaad ee qisadii jacayl ee la magac baxday Ma Dhabbaa in Jacayl Loo Dhinto Mise Waa Dhalanteed? Qaybta sagaalaad ee qisada waxay ku bilaabanaysaa Caaisha oo Yaxye ugu jawaabtay: "Waan la socdaa inuu meherkiina dhacay adiga iyo Sowda, sidaas ay tahay aniga kaama maarmi karo. Jacaylkan ku ciyaaraya ayaa si dhab ah iigu saaqay, mana aqaan waxaan samayn doono haddaad adigaba i diiday. Ogsoonow inaan adiga dartaa wax walba u samayn karo, waana arkaa inaad noloshayda dan ka lahayn. Iska bax adigaba, haddii aan ku waayo nin dambe uma baahan doono." Yaxya oo la yaaban hadallada Caaisha ayaa ugu jawaabay: "Xumaan kuuma rabo, waxaad tahay walaashay oo kaleeto, mana doonayo adigoo xaaladan ku jira inaan kaa dhaqaaqo. Ee abbaayo, niyadaada deji, aniga waxaan jeclahay inaad ku noolaato nolol farxad badan, weliba sida aad adiga jeceshahay inaad u noolaato ayaan doonayaa, garabkaaga ayaana ahaan doonaa, walwalka iska daa." Caaisha aad bay ugu faraxday hadallada Yaxye, gaar ahaan marka uu ku dhahay aniga ayaa garabkaaga ahaan doono. Intaa kadib Caaisha oo aad moodo in niyaddeeda ay soo hagaagayso ayaa ku dhahday: "Abowe, aniga inaan dhibaato kuu horseedo ma rabo, laakiin waxaan doonayaa in noloshaada ay noqoto nolol ragga kale ay ka maseeraan kuna ducaystaan inay helaan. Aniga si dhab ah ayaan kuu jeclahay, deg deg iguma jiro, waqti dheer ayaan haystaa, waana ku sugi karaa inta aan kaa helayo." Yaxye ayaa ugu dambeyntii kasoo dhaqaaqay gabadhii Caaisha ahayd markii uu niyadda u dhisay, waxayna niyaddeeda ku qancinaysay gabadhii Caaisha ahayd hadalladii quruxda badnaa ee uu qalbiga ugu qaboojiyey Yaxye. Dhinaca kale, Sawda oo ah xaaska Yaxye ayaa wiil ku nool dalka Maraykanka oo ay is yaqaaneen uu soo wacay, kaasoo u sheegay inuu doonayo inuu dib ugu soo laabto gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu doonayo inuu guursado, maadaama uu lacag aada u fara badan uu ka shaqaystay dalka Maraykanka, hantidiisana haatan ay gaarayso ku dhowaad $4 milyan. Sawda ayaa markii ay hadallada wiilkaasi ay maqashay waxa uu damac ka galay dhaqaalaha aadka u fara badan ee doonayo inuu gudaha Soomaaliya la soo galo, islamarkaana uu yeesho xaas iyo ganacsi weyn. Sawdana waxay ugu jawaabtay wiilkii: "Ka waran aniga iyo adiga haddii aan isguursanno?" Wiilkii ayaa arrintii Sawda ay ku jawaabtay si aad ah ula yaabay, waxauna ku yidhi: "Waa arrin wanaagsan, haddii aadba adiga diyaar tahay, maxaan diidayaa?" Waxayna ka qarisay inay nin ku mehersan tahay. Waxay ku wada ballameen wiilkii ayada inay isguursan doonaan marka ay dib ugu laabato dalka Maraykanka. Intaa kadib Sawda ayaa raadisay wiilkii Yaxye ahaa si ay isaga furto, iyadoo doonaysa inay kiis cusub ku abuurto ayay ku tiri: "Khiyaanoole ayaa tahay, kuma fahmi jirin, iska kayfur hadda." Yaxye ayaa arrintaasi aada uga naxay, waxauna ku yidhi: "Maxaa dhacay gacaliso? Ii sheeg, shaydaanka iska naar, wixii jira bal ii sheeg." Dabadeed waxay ugu jawaabtay: "Anigaa go'aansaday, su-aal dambe hay weydiinin ee fadlan madaxayga sii." Yaxye wuu kasoo dhaqaaqay gabadhii Sawda ahayd markii arrintaa mushkiladda badan ay la wadaagtay, wuxuuna soo abbaaray dhanka waalidiinteeda, wuxuuna u sheegay xaaladda kasoo korortay Sawda, iyagana way ka naxeen. Ha yeeshee waalidiinta ayaa weydiiyey gabadhooda Sawda ah waxa ay ka damacsan tahay qorshahan soo kordhay. Sawda ayaana waalidiinteeda ugu jawaabtay: "Noloshayda aniga ayaa ka mas-uul ah, saqiir maahi. Shalay wiilkan anigaa jeclaaday oo idiin keensaday, maantana ma doonayo. Arrintu waa intaas ee wax kaleeta hayga weydiinaha." Waalidiintii dhalay Sawda ayaana war ku kari waayey, waxayna Yaxye ku dhaheen: "Gabadhii annaga war waa ku kari waynay ee adiga ayaan kuu ducaynaynaa, ay siday jeceshahay u sameey." Intaa kadib Yaxye ayaa waalidiinta Sawda ugu jawaabay: "Hal arrin darteed ayaan ku siinayaa madaxeeda maadaama ay furiinka dalbatay, taasoo ah in shilin kale aysan i weydiin doonin." Isla markiiba waxa uu wacay wiil garaashka ay wada joogeen, waxuuna ku yidhi: "Waxaad ii soo qaadaa warqad, iiguna keen guriga ay Sawda iyo degan yihiin, soo dhaqso." Wiilkii warqaddii ayuu keenay. Kadib warqaddii oo waxba ku qorneen ayuu ku dhahay: "Halkan ha ii saxiixdo inaysan kun i weydiin karin, waxbana igu lahayn." Sawda way diiday arrintii inay warqadda ku saxiixdo. Daawadayaal, qaybtii sagaalaad intaa ayay ku eg tahay. La soco qaybta 10aad oo aan idiin soo gudbin doono sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Allaha awoodda leh ogolaado.
Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan daawada kusoo biir. Haddii aad horay inoola joogtana, sii sheergaray qisadan cajiibka badan si ay u gaarto saaxiibo wanaagsan sida adinka oo kale.